Waxaan doonayaa maanta halkan inaan kaga hadlo arrin maalmahan u dambeeyey Cali Gure ninka la yidhahdaa uu ka hadlayey oo uu madaxda qaranka qaar ka mid ah uu maagayay baan doonayaa inaan jawaab ka bixiyo. Cali waxaan leeyahay, Cali ow, berigii dagaalkii SNM baad sheegataa adoo waxaad tidhahdaa mujaahid baana. Waxaa jirtay dagaalkii xeebta ee aad ka sheekaysay, aad tidhaahdo dagaalka waa ku jiri. Waxaa la sheegay in dagaalkaa lagugu qabtay oo lagu sii daayey. Sababta laguu sii daayeyna ilaa iyo hadda dadku aragtiyo kala duwan ayay ka bixiyeen. Taa anigu halkaa u dhaafi maayo. Waxaan maqlayay adigoo maagaya Saleebaan Maxamuud Aadan, ilaa Qaaxo adaa ka hadlay oo yidhi madax buu ii ahaa oo sheegay, maantana madax buu kuu yahay. Somaliland intay jirtayna madax buu ku ahaa. Haddii aad isaga wax ka sheegayso, adigu maxaad wax u noqon weyday? Waxaan intaa ku darayaa, waxaa la yidhi reerbaa wuxuu lahaa laba awr iyo dameer. Reerkii baa maalintii dambe geedi gala. Dabadeetana markii labadii awr la raray ayaa culaab yaroo dameerta la saari jiray ayaa dameertii la diiday oo waa la soo waayey. Dameertii baa culaabteedii la raray oo labadii awr la saaray. Markii reerkii uu doonayey inuu dareero ayay dameertii halkan ka soo baxda. Dabeetana ninkii reerka lahaa baa ku yidhi, dameer yahay, aduunbaa wejigaaga iska xumeeyey, reerkana mid kuu nagaanaya maaha. Cali waxaan leeyahay, horta nimankan aad wax ka sheegaysaa niman adigunbaa wejigaaga iska xumaynaya, niman aad wax yeeli karayso ma aha. Waa nimankaa adiguba aad qirtay ilaa iyo Qaaxo inay madax ku ahaayeen. Waxaan intaa ku darayaa, waxaa jira xanuun dumarka ku dhaco leeda fastuule ama isku furan. Waxaa jira rag badan oo waaweyn oo shaanshadaha soo fadhiista oo uu ku dhacay xanuun la yidhaahdo isku furan siyaasadeed ama khalkhal siyaasadeed ama hinaaso siyaasadeed, kii mid kastaba hala yidhaahdee, oo uu ka mid yahay Cali Guri oo khalkhalay, shaanshadahana aan ka baxayn, habeen iyo maalin soo taagan oo cayla taagan. Udub baad gashay, waad ka baxday. Kulmiyaad gashay, waad ka baxday. UCID baad gashay, waad ka baxday. Kulmiyaad ku soo noqotay. Waxaan intaa ku darayaa, Cali ow, Muuse Biixi waad ammaanaysay oo waxaad lahayd Muuse Biixi waa ninka inaga saari kara, waa haliyey. Annagaa kuu furnay inuu haliyey yahay iyo inuu dalka ka saari karo wixii jiraba. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, adigu waxaad yeesho mooyaane wax alaale waxaad u biirinaysaa ma jirto. Hadalkaaguna wuxuu ahaa wanjal mudugaysan buu ahaa, midaad dadka kaga didinayso oo aad kaga kala eriyeyso ayuu hadalkaagu u egyahay. Shalayna wixii aad lahayd waa la maqlayay markii aad dhaliilaysay iyo caydii waxay ku duuban tahay YouTube-ka iyo meel kasta way taallaa wixii aad ku hadlaysay. Maantana waxaad leedahay waa haliyey. Markaa taadu waa mid mudugaysan oo aad dadka ka eriyeyso. Waxaad adigu cod ah oo aad u soo biirinayso iyo wax macnaha oo adigu aad u leedahay toonna ma jiraan. Tolnimo waxa uu ahayd inaad ka aamusto oo aanad waxba ku odhanin. Waxaan kaga baxayaa afar kelmadood. Calow, hadalku waa kaa dhacaa sida dhallaankii, adigaan dhadhamin yaad sidii dhagaxa tuurtaa, sidii korondur waa caydhsaday oo dhababacaynaya oo aan dhir meeshii lahayo dhagax ka baydhaynin ama xoor sarwaan lagu dhuftay yaad dan isu tuurtaayoo dhug waxaad ka siisaa waxaan cidiba dhaadiy. Maalin walba waxaad shaanshadaha la soo fadhidaa wax aan macno lahayn oo cay ah, cirana way kugu taallaayo nin weyn oo odaya ayaad u muuqataa.